Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka sugan degmada Waajid ee gobolka Bakool oo howlgalo qorsheysan iyo ka fuliyeen tuulooyin hooskooyo uu degmada Waajid, tuulooyinkaas oo shal ee Kurta, Dhuray, Arbasala, Maybana meeliyo ku burbureen saldhigyo ka lahaayeen ururka nabadiidka Al-Shabaab. Inka horeyntii mayba warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku warbiyey abaanduulaha ururka 260aad guutada sagaalaad ee qaybta 60aad laba xidigle Isaaq Maxamed Ibraahim oo ku warbi howlgal qorsheysan iyo ka fuliyeen tuulooyinkaasi.
Bismillahi rahmaani rahiim. Waliba anta ku salaamay dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastee rooga, gaar ahaan qaybta 60aad, guutada sagaalaad, ururka 260aad oo ka sugan degmada Waajid. Ururka 260aad waliba diyaarin iyo markasta inay isula dagaalama ururka nabaddiidka Al-Shabaab oo dhanka soo ugus oo ummato dhibaateeyahayaan, meel kasta dhibaato ka kaxayaan. Waliba howlgal ha ka suubinay ilaa iyo meelerow Kurta, Dhuray oo marna ka taalaan wadada oo andhahayta Waajid iyo Baydhabo. Waliba markasta diyaarangana inay nahay adowka meel kasta rogan kala dagaalagna oo ummato dhibaatadoo ka hayaan ku kor qaadna. Marka howlgalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ma eko hata meel raaysan taga surumow ilaa iyo ururka nabaddiidka duurka jiraan. Waliba diyaarinana inay nahay markasta la dagaalagna oo ha afjarna dhammaantiyoba kuley insha Allah haddii Ilaahay yar. Kuley shacabka oo deegaanada Koonfur Galbeed iyo gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed guud ahaan waliba aan ka baagay inay nahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed garabka siyan sidii oo dhan la dagaalamo lahay ururka oo nabaddiidka Al-Shabaab, maadaama iyo ka dhumbalaysadahayaan dadka shacabka deegaanada oo baadida iyo aragayaan markasta meel kasta iyo hala ku maleegayaan mise dhibaato kasta iyo hawidan yoon. Waliba aan ka baagay inay nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markasta hala xiriiraan oo adowga hogtisan sheegaan, maadaama adowga haddii maarneed lanas garab gala oo ciidan isha abis rahan adowga jabowshay eed maarneedan fududi. Marka insha Allah haddii Ilaahay yar koleyba guutada sagaalaad koleyba siisin la socotaan waliba jare dagaalo oo ku dareeraan meelo lerow Qurajoom iyo Hudur meelan dhahayta. Weli dagaalkaasi meel raayis ururka nabadiidka waliba hogtaa talin sheegay inuu nahayo miidad bad ilaa iyo kontomeey oo maleeshiyaadka meelasi ka naf waayaan oo meel eel garas lerow jiyeen, meelo badanna hata video lan ku shaayno ka duugahayaan. Anuna saasoo kale waliba meel raayis dabagalka hayna ururka oo maranayd meelase gurmudkan ama maranayd oo dhibaatadii xukudeerta injeedaan. Marka insha Allah haddii Ilaahay yar koleyba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markastoo le laha guuleysada, shacabka Soomaaliyeed wali laha guuleysada, adowga halan simanaadoy si oo wada jira gacmo wada jira ka gooyaan si oo wada jira oo nin shal hiraan inaanu kala dagaalan insha Allah.
Isaaq Taruuri, raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, tuulada Dhuray, degmada Waajid ee gobolka Bakool.